Munaasabadda xuska 65 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed, islamarkaasina xorriyadda laga qaatay gumaysihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, geyga Soomaaliyeedna laga taagay calan Soomaali ay leedahay oo xur ah, oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kasoo qeybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka, saraakiil ciidan, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qeybta 60aad. Goorsheegtadu markii ay gaadhay 12kii habeennimo waxaa la saaray calanka qaranka, iyadoona goobta lagu tumay astaanta qaranka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa intaasi kadib goobta khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay oo uga hadlayay xorriyaddii aan qaadanay 65 sano ka hor ka sheekeeyey, isagoona si aada ula dardaarmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in mar walba ay u taagnaadaan difaaca dalka iyo inay ka xoreeyaan dalka cadowga kusoo duulay.
Marka waxa annaga aan dhaxalnay oo nagula soo wareejiyey oo aan ka dhaxalnay walaalaha waalidiintii naga horreeyey oo arrintan usoo halgantay waa xornimadaas iyo dowladnimadaas. Tiibaa waxaa la rabaa annagana inaan meeshii iyo meel ka fiican aan gaarsiino, qarannimadiina aan weyneyno, munaasabadahaasaan oo kale ahna aan dadka Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay aan u sheegno. Muhiimadda caawa aan u taagannahay intaas waaye. Xornimada la sheegayo yaa laga qaatay, maxaase loo qaatay? Xornimada waxaa laga qaatay gumayste ku soo duulay Afrika oo dhan, gumaysanayey, dhibaatada ugu badnaydna dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey, oo Ingiriis iyo Talyaani iyo dalal kale ay ku jiraan oo reer Yurub ah yay ahaayeen waxa gumaysiga geliyey, waxayna kala qaybiyeen Soomaaliya. Soomaali Soomaali weyn baa la dhahayey, shanta Soomaaliyeedaa la dhahayey. Shantii Soomaaliyeed dadka kala qaybiyey oo Jabuuti Faransa ku wareejiyey oo Etoobiya ku wareejiyey oo NFD ku wareejiyey oo Kenya oo waqooyi markii dambe soo sii daayey, dadkaasay ahaayeen. Waa xornimada laga qaatayna taasay ahayn shanta Soomaaliyeed. Soomaaliya dal weyn, dad weyn oo walaal ah, waa la socotaan taariikhdeeda, meel walba joogay ahaayeen. Halgankaas dheer yaa lagu xoroobay. Marka muhiimadda noo taalla waxay tahay inaan munaasabadaana weyneyno, annagana dee aan noqonno dadkii dowladnimadii iyo gobonnimadii iyo xornimadii la qaatay adkeeyo, waddaniyadna ay ku dheehan tahay. Haddii dadka waddaniyad laga waayo, oon dal laga naxaynin, oon dad naga naxaynin, oon dhul laga naxaynin, oon calan laga naxaynin, oo xornimadii iyo dowladnimadii aan la ilaalinaynin, oo waxyaalaha yararka ah oo raqiiska ah oo lagu beddeshay ay qarannimadii nagala weynaato, taasaa nasiib darro ah.